Maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan inay la soo wareegaan ciyaaraanka kooxda Manchester United Juan Manuel Mata, oo wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya ka faaruqi doona Stadia Old Trafford. Laacibkan u dhashay waddankaasi Isbaanishka Juan Manuel Mata ayaana markaa daneynaya inuu dib ugu laabto horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Madaxda kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay doonayaan in Mata ay ku soo biiriyaan staadiyahooda kadib markii ciyaaraanka uu go'aansaday inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Juan Manuel Mata ayaana ku biiray kooxda Manchester United bishii Janaayo 24-keedii sanadkii 2014-kii. Heshiiska uu kula joogo kooxda United-ka ayaa waxa uu kaga eg yahay 30-ka bishii lixaad ee sanadka 2019-ka. Laacibkani ayaana kooxda kubadda cagta Arsenal doonaysa inay kusii hakiso horyaalka Ingiriiska, maadaama ballanqaadyo xoogan ay maamulka Arsenal u fidinayaan Juan Manuel Mata uu marka uu ka heli doono Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Spain, Barcelona iyo Real Madrid, ayaa weli waxay ceersanayaan Skriniar. Ciyaaryahankani ayaa wuxuu noqonayaa ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan markii loo eego kooxaha ugu awoodda badan ee qaaradda Yuruba. Madaxda kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa ay sheegeen inaysan fasixi doonin maadaama laacibkan uu isbeddel xooggan uu muujiyay. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa ay sheegeen in laacibkani Skriniar uu yahay laacib isbeddel xooggan ku soo kordhiyey kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xiddigan u dhashay waddankaasi Slovakia ee Skriniar ayaa kooxda Inter Milan waxa uu ku biiray 7-dii bishii Julaay ee sanadkii tagay 2017-kii. Heshiiska kooxda kubadda cagta Inter Milan uu kula joogana wuxuu ka egyahay 30-ka bishii lixaad ee sanadka 2022-ka. Labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa si gaar ah markaa u bartilmaameysanaya ciyaaryahankani, ayagoo aad markaa ugu riyaaqay qaab ciyaareedkiisa daafaceeda, waxaana ay doonayaan inay ka dhaqaajiyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibkan ayaana markaa lagu qiimeynaya adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga, hase yeeshee waxa uu qiimihiisa uu gaari doonaa in ka badan 150 milyan haddii sidaani markaa ay ku sii socdaan labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid dalabka ku aadan xiddigaasi Skriniar. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska waxa ay doonayaan laacib ku dhasha waddankaasi Jamaica Leon Bailey ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Ciiraankani ka dhex muuqanaya horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ee Leon Bailey ayaa doonaya inuu ka faaruqo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waxaana wiilka reer Jamaica ee Leon Bailey uu aad u xiiseynaya inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Warbixino kale ayaa soo baxaya ee ku aadan in labada kooxood ee Chelsea, Manchester United ay yihiin kuwa ugu horeeya ee doonaya saxiixa xiddiga reer Jamaica ee Leon Bailey. Laacibkani reer Jamaica ee Leon Bailey ayaa kooxda Bayer Leverkusen waxa uu ku biiray 31-kii bishii Janaayo ee sanadkii tagay ee 2017-kii. Heshiiska kooxdaasi Bayer Leverkusen Leon Bailey uu kula joogana waxa uu kaga eg yahay 30-ka bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Laakiin wiilka reer Jamaica Leon Bailey ayaa markaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dalabyadan waaweyn ee ka soo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska.